Gobolka Awdal waa gobol keliyaata weeyaan, laakiin Selel waa degmo.
Ha, dee kolkaa degmadii bay iyagu
Iyo degmada
Degmadu waa Saylac weeyaan, maaha gobol, maaha magac. Saylac weeyaan iyo Lughayo weeyaan.
Maya, Dhegeyso, dhegeyso, degmooyinka yaryar iyo tuulooyinka lama xisaabiye, waxaa la xisaabiyaa
May, afar degmo buu ahaa gobolkii Awdal ee hore. Haddaad doonaysa anaga ku macnaynana gobolkii hore Awdal ee dowladda.
Qoryaa muudgal gabadhu ha macnayso.
Annagaa deganada, dhegeyso inaad
Dee anigu waan deganay, anaa ka imid anigu ba Saylac.
Haddabay dhegeyso, gobolka Awdal waxa weeyaan guud ahaan marka gobolka Awdal marka haddaad rabtid inaad kala gurtid.
Sharciyan kolka eeg, anagu waxaan ka hadlaynaa
Sharciyan haa, waa gobolka Awdal weeye, waa lasku
Sharciyan ninkii dowladda Somaliland ogolay waa laba gobol, ninkii dowladdii Soomaaliya ogolna waa hal gobol.
Laba goboli ma jiraan, waa gobolka Awdal baa la yidhaahdaa. Haddaad rabtid inaad
Hal gobol ahayd dee, marka taa waan ogolahay dee, waa afar degmana waa laba degmana Ciisaale, laba degmana Samaroon baa leh.
Dhegaysadahaas, dhegaysana, Salal waa degmo.
War Axmedow, Axmedow, danyar hadlo.
Marka waa mahadsantahay Axmedow, waxaan rabay inaan kuu saxin baan rabay. Waa mahadsantahay Axmedow.
Maxamed.
Haa, assalaamu calaykum, waan ku salaamay Axmed Bashiirow.
Waan kaa
Horta de waxa weeyaan waa afar degmo, afar gobol weeyaan. Awdal waxa u kala kacdaa Boorama iyo Baki. Selal waa gobol is weeyaan.
Gobolka soo hal Maaha gobolka maxaa la dhahaa?
Maya, hal ma waa la kala gooyey. Marka hore hal bay ahayd, laakiin imika waa la kala gooyey caadi.
Ayaa kala
Marka afar gobol bay noqotay.
Dowladda
Gobol Salal baa la gobol Awdal.
Dowladda Somaliland.
Eeg, dhegeyso, waa dhegeyso, waxaan isfahanno. Dowladda Somaliland ma gobolka Awdal bay u taqaanaa ilaa maaragtay Zaylac? Ma gobolka Awdal bay u taqaanaa mise waxaanaad sariiradan aad sheegaysin bay u taqaanaa dowladda Somaliland?
Salal. Salal.
Taqaanaa laba gobol ba u taqaanaa, laba barasaab bay kala leedahay.
Laba gobol baa yarkaadi saaxib. Waxa weeyaan waxa u taqaantaa Salal iyo Awdal bay u kala taqaantaa. Laba gobol waxay laba gobol bay u kala taqaantaa, way kala go'een. Marka Salal waa Saylac, Lughaya, waa gobol isa weeyaan. Awdalna waa Boorama iyo Baki wixii hoos yimaado weeyaan.
Iyo Boon iyo Qulijiid iyo dhulka ween.
Ha, iyo Qorjeed wixii hoos yimaado weeyaan. Salalna waa brasab bay leedahay, brasab ku-xigeen bay leedahay. Lughaya.
Salalna waa Saylac, Xariirad ilaa Lughayo ilaa dhulkaas oo dhan weyn.
Ha, Xariirad, Saylac iyo Xariirad, waxaasoo dhan bay hoos yimaadaa.
Okay.
Marka waxa weeyaan Axmed Bashiirow.
Axmedow, waxaas waa tuulooyin kuu soo
Axmed Bashiirow. Aan yar hadlo de, aan yar hadlo, aan yar hadlo.
Yara suga, yara suga, yara suga. Ibro, war Ibro. Soo bax. Ibro, qofka wata soo bax. Ibro, Ibro, qofka soo bax. Ibra, Ibra, Ibra ma joogo. War qof garanaya meeshan reer Somaliland oo qof garanaya meeshan noo soo saara.
Anaa reer Somaliland, anaana degan, anaana kuu sheegaya.
Anigu waxaan rabaa qof noo kala caddeeya Awdal ma laba gobol bay noqotay mise Awdalteedii unbay tahay? Ee anigu ma garanayo qofka macneeyaa meesha. War bal qofkan, sorry, sorry, qofka sita.
Haa, inaad.
Adigu maxaa u taqaanaa gobolka Awdal ma taqaanaa mise laba gobol ma taqaanaa?
Waa gobolka Sanaag, Sool, Berbera, maxaa dhahdaa, Maroodi Jeex. Soo tiri de, waa imisa?
Waa way afar ba, afar baad ii sheegtay.
Waa Sanaag iyo Sool iyo Berbera iyo Maroodi Jeex.
Iyo Awdal.
Iyo Awdal.
Iyo mid baa maqan.
Gabiley, Gabiley weli laguma dhawaaqin Gabiley.
Ah, okay. Kolka Salalkani kuma jiro waxaan ay sheegayaan.
Salal kuma jiro, ee waa tuulooyinka ayay, waa degmooyin, degmooyin weeye.
Ah,
Ee guud ahaan waa Awdal, Axmed Bashiirow. Guud ahaan waa Awdal, maaha.
Waa ha, taan baan hadda anba taan baan u qiinay, laakiin hadda
Ee dadkanaa kala gurguraaye, ee tuulooyinkii bay ka dhigayaan maaragtay, laakiin maaha. Marka waa mahadsantahay Axmed, intaasaan raba inaan kugu saxo.
Okay, adu damacaa jira.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Damacaa jira dowladda Somaliland say uga falcelinayso. Dee dowladda Somaliland kolley inay yeelayso uma malaynayo damacan maaragtay hadda dhuldoonka Somaliland kolley inay yeelo uma malaynayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu uga soo horjeeday Etoobiya in la keeno meeshan. Waxay ahayd hadday Etoobiya timaadda halkan kuma dhiiran karayso, ma sheegan karayso, ileen gobolka damac baa kaga jiray meesha. Ismaaciil Cumar Geelle damac baa kaga jiray. Sidaa Laascaanood loo ay leedahay waan ka go'ay Somaliland, inuu intan reerkooda uu degan yahay uu ka jaruu rabay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu u diidanaa Etoobiya, Etoobiya wuxuu u diidanaana taasay ahayd. Balaad dhegeyso.
Haa, laakiin Axmed Bashiiro
Etoobiya haddii ay timaado meeshan, haddii ay Etoobiya timaado, Way igu adkaanaysaa inaan maaragtay dagaal ka rido. Hadda sheekada fahmi. Ismaaciil Cumar Geelle very smart, waa nin Ha.
Axmedow. Iga raali noqo, adaa ku wataye, laakiin waa la wada degaa ilaa Saylac, awowayaashay baa ku aasan, maogtahay?
Hay.
Marka waa la wada degaa Bulaxaar ilaa maaragtay ilaa Harashiikh, Bulaxaar, ilaa maaragtay ilaa Gubanka waa la wada degaa. Laakiin aniga awowayaashay baaba ku aasan Saylac, ma fahanti? Marka dadku way wada degan yihiin, qofna gaar uma lahaa. Reerkan Ciisuuna way nala degaan, weliba Mabaasan baan u malaynaya inuu nala dego. So markaas dee waa la wada degaa, wax isagu keligiis keliya ma talabaad dee Somaliland isagu uma gu'i karo, xuduud baa noo dhexeeya, dee uma soo tallaabi karo. So
Aad iyo aad iyo aad baa wanaagsan baasita. Anagu damaca uma ka hadlaynin, damaca Ismaaciil Cumar Geelle uma ka
Haye, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, Axmed Bashiiro.
Anagu damaca Ismaaciil Cumar Geelle muxuu Etoobiya uga soo horjeeday? Etoobiya wuxuu uga soo horjeeday Somaliland in isagu kala goosto oo maaragtay inta reerkooda uu ka soo saarto, inta kalena uu yidhaahdo warde kala qaybiya. Waxaa la dameer baa la yidhaha alaabtan kaale oo qayb dameerow. Kolkaasuu intii ugu badnay intuu qaatay iyuu yidhi niyon bal wixii hadhay kala qaatay inagu ha wixii hadhay.
Axmedow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo oo maalmahan oo dhan igu wareegaysa oo raba inaad falanqayso, maaragtay?
Hay.
Ninkas madaxweyne kasta oo Somaliland ka soo baxaa, maxaa la dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku casuumaa Telecom, meeshaa xadhkahaasunbuu ku casuumaa.
Xadhkaani xadhkaan reer Jabuuti baa bilaa internetka ka yihiin.
Xadhkahaasu ku casuumaa, uusan gareeyaan. Siduu usii socdo halkaa geeyaa waay oo dadka kale markay soo booqdaan ama madaxweynayaasha kale lama geeyo, waay oo madaxweynayaasha Somaliland loo geeya? Markaa falanqee, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ogaadee. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo
Axmed Bashiiro, thank you.
Damacaasi waraa Ibra ma joogtaa? Ibra qofka jooga muu joogaa? Ibra dhaadhac wirad wirad waradha. Waxa weeyaan wixii looga soo horjeeday Etoobiya ee lalahaa Etoobiya dhulka ma yeelanayso, Etoobiya lama siinayo, oo Ismaaciil Cumar Geelle wareerka ugu riday, ilaa waxay damac baaba ku jiray. Alla magacase ula baxaan si reer kolkay dhul rabaan inay qaataan, cundhuficiyo caddaytu iyo balaayo baaldaba marta iyo futa weyn iyo bari weyn iyo balaayo la bixi jireen xagga baa dhegeyso. Hadda halkana Salal bay u bixiyeen. Salal ilaa waana salalin. Salal macnaheeda ma garanayaan. Salal wax la bixiyo.
Axmed, waad iga qoslisa.
Magaca haddii xitaa la bixiyo, magac fiican baa la bixiya adeer. Alam.
Salal waad salalaysa iyo candhuufo iyo balaayo, waxay noo magacyo aynaan fahmaynin.
Magacayna ka fiirsan bay bixiyaan, mogta ile magacda waa laga fiirsadaa, magac yaroo qurux badan baa la bixiya. Balma dhul bay beri weyn u bixiyeen, dabamaray u bixiyeen. Haddana bal ka war, beri weyn haddana dabamara, bal magaca eeg for.
Mid kalaa la yidhaahdaa tuulo kale Quudha Taag baa la yidhahdaa, Quudha Taag.
Qoodha taag, bal adduunyadaas waxa weeye, war magacda ka fiirsada.
Ilaaha waa ku cadaab. Run beentaa maaha. Rayaalaa qaxootigii ku soo celiyey.
Intan maanta aan sheegaynaba.
Rayaalaa soo celiyey oo qaxootigii oo yiray waa ka haynilo degaan, waa dad walaalihiin oo isdhashiin. Rayaalaa dejiyey, markaa way ku luga fudsadeen. Waxa weeye inankan Ciise damac iyuu iska leeyahay.
Dee haay, maanta way naga itaal bateen dee. Hadduu Rayaale dejiye xitaa way naga itaal bateen oo maanta hadda way naga bateenba hadda saan arkayno.
May.
Iyagaa xakumay soo, iyagaa maahirkii waa iyaga, wixii meesha xakumay oo dhan waa iyaga. Kolkaa Nimanka horta, nimanka Ciise horta anigu waxaan aan kaga soo horjeedin inay tashadaan dadku.
Hadda eebe.
Anu hadday tashadaan way fiican tahay, mogtahay. Nimankan waa tashadeen, dhulna waa rabaan. Kolkaa niman tashaday oo dhul dadna raba weeyaan, ama guulaysan ama yay ku guulaysan.
Dee ma dhici Dee Axmedo, ma dhici karto hadday tashadeen dhul dad rabaan, dee dhulka rag baa leh.
Haddaa adigii ka hurudidna, adiga imiga waa kan anaa degaad leedahay, haddana ma
Maya, maya, maya walaa, lama hurdo, lama hurdo gobolkan.
Maxaa Zaylac yaa xakuma? Maadaa xakuma?
Dee waa sanadkanu, sanadkun bay jaanis u heleen.
Maxaa sanadkana xitaa sanadadii hore xitaa iyaga ahayd.
May, nin Isaaquu ahaa. Haye, nin Isaaqoo yuu ahaa. Markaa sanadkan bay jaanis u heleen.
Sanadkan ma aha, 3 sannadoodba meesha iyagaa ka ah.
Waxay anu wax ma kuu sheega, waxay ka yihiin male. Maayar waa la noqon karaa. Caasimada Ingiriisiga ee London ee Ingiriisigu leeyahayba nin Bakistaana ayaa maayar ka ah, maad og tahay?
Dhegayso, horta fikradda Ciisa weli madnaa fahmin. Ciisuhu fikrad buu leeyahay. Aniga fikradda Ciisaa nii sheegay.
Dee waa fikrad waa.
Ciise meesha uu rabo ama ugaas buu ku doortaa ama wuxuu ku doortaa qof mas-uula dhulka uu rabo weeyaan ee uu damac kaga jiro. Si hadhow toole loo dhaho ma ugaaskaygii baan ku doorannay ama mas-uulkaygii baa xakumi jiray, taasay dhulka ku qabsadaan nimankan. Sheekada ma garanaysaan?
Maya, waa runta, maya, waa runta oo waan garanaynaa.
Horta Dhulka ay rabaan iyagu waxay samaynayaan qof mas-uulay meesha keenanayaan, ama mas-uul meesha xakuma, amaba se qof ama ugaas oo kale oo meesha ku doortaan iyay keenayaan. Daasmin dhulkan annagaa iskale weeyaan.
I know.
Xeerkii Ciise berigii ay lahaa Direedhawa baan ku samaysanaa, ilaa waan ka burburinay, ma ogtahay? Xeerka Ciise kolkay lahayn Direedhawa inay ku qabsadeen bay rabeen, ma ogtahay?
Dee annagoo Dee annagoo
Waan ka burburinay. Waan ka burburinay. Maxay u keeneen balukaad Jabuuti? Maxay Jabuuti u geyn waayeen ukaadi xeerka Ciise? Ila meesha Ciisuhu maarata xiniyo ku leeyahay waa Jabuuti. Jabuuti maxay ugu samayn waayeen si ay magaalada Diredhawa u sheegtaan oo yidhaahdiin annagaa iskale oo xeerka Ciise halka lagu aasaaso, taariikh inay ka dhigaan bay rabaan.
Waka haa.
Aadayso, way ku qabsanay, saasayna kugu qabsanay. Fikradda iska fahma baad eeg fikradooda fahma.
Ku Qabsa ku qadi maysida weeyaan.
Imiga maayir ka xakuma Zayla wuxuu noqon doonaa ku 100 sano soo xakumi jiray, taariikh bay ka dhigay.